الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: ما ننسخ من آية أو ننسأها نأتي بخير منها أو مثلها. Maa nansakh, wixii aan nasakhno, min aayatin, aayad ah, ow amase nansa'haa, aan dib dhigno, ow nunsihaa, ama aan halmaansiino, nansa'haa ama nunsihaa, ow amase nansa'haa, aan dib dhigno, aanna soo dejinba, na'ti, waxaan la imaanaynaa, bikhayrin, mid khayr badan oo minhaa, aayaddaa ka khayr badan, xagga sahlanaanta iyo xagga ajarbadida, oo amase midlihaa, iyadoo kaleaan la imaanaynaa oo xagga ajarka iyo sahlanaantaba kala mid ah. Alam taclam, miyaadan ogeyn, nabiyow, anna Allaaha, Ilaahay, qadiirun, midkii awoodo inuu yahay, calaa kulli shayin, shay kasta. Alam taclam, miyaadan ogeyn, anna Allaaha, Ilaahay, lahu, Ilaahay inuu u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada lahaanshahooda iyo mulkigooda Ilaahay inuu leeyahay miyaadan ogeyn? Wamaa lakum, idiima sugna, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, min waliyin, mid arrinkiina tawaliya, walaa nasiirin, mid idii hiiliyaana idiima sugna. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: maa nansakh min aayatin, maa nansakh, wixii aan nasakhno oo min aayatin ah. Qur-aanka nasakhiisa ayaa nimankii Yuhuudda ahaa way dacniyeen, waxbay ka sheegeen. Maalan, xukun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidaynaya, muddaa xukumkaa lagu dhaqmahayaa, muddo kadib xukumkii waa la bedelahayaa, mid kalea Ilaahay keenaya. Sidaas baa in badan dhici jirtay, in dhowr jeera dhici jirtay Islaamka bilowgiisii. Sababtuna maxay ahayd? Dadkaani dad bukay ahayn. Caalamku wuxuu ahaa qof buko oo kale. Qof buka haddii dhakhtar loo keeno, dhakhtarku muxuu sameeyaa? Dawadii uu ku raysan lahaa asagu suu isleeyahay. Waxaa dhici karta inuusan ku bilaabina, uu sameeyo heerar inuu daawada u kala qaado, dawo inuu u qoro muddo, uu yidhaha dawadaa muddo soo cun. Markuu muddadaa dawadaa soo cuno, inuu haddana yidhaha muddo kale dawadan soo isticmaal. Kadibna midda uu isleeyahay waa midda ugu dambayso uu ku raysanayo oo cudurka dabar goynaysa inuu u qoro, soo ma? Kadaalika caalamkani wuu bukaa, shirki iyo dhaqan xumo iyo balaayo dhan baa ka buuxda. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ugu talagalay marba bulshadaani heerka ay joogto in loo keeno xugum iyo dhaqan ku habboon. Heerkaa markay soo dhaafaan, inta xukumkaa markaa laga celiyo mid ku habboon xilligan ay joogaan, ilaa ay yimaadaan bulshadaani meeshii ugu dambaysay oo la rabay, oo markaa xukumka ugu dambeeya meeshaa ku habboon la siiyo, oo sharciga sidaa loo dhammaystiro, ilaa Ilaahay uu ka yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum", maantaan dhaqankiinnii iyo waxaad ku dhaqmi lahaydeen idii dhammaystiray. Nidaamkii noocaas ahaabay waxay yidhahdeen waxaanay inaysan ahayn kalaam Ilaahay. Waxaan ku ogaanaynaa Moxamed maantay waxbuu farayaa, muddo kadibna wixii waa beddelaya, wuxuu leeyahay saa ha loo bedelo. Wax kaluu farayaa, muddo kadib wuxuu leeyahay saa ha loo bedelo. Idan waxaa sax maha yidhi. Ilaaha oo caalimulghaybkaa oo wax walba ka warqabaa, haddii Qur-aankani xaggiisa ka yimid, xukunka ugu dambeeya oo go'aankaa buu keeni laha. Ee wax isbabedelaya waxay noqonaysaa, bay yidhahdeen, Ilaahay hadba wax miyaa u muuqanaya? Wax uusa ogeyn, qorshe uusa ogeyn baa u soo baxaya, markaasuu leeyahay hala bedelo, saan weeye. Haddana qorshe kalaa u soo baxaya, hala bedelo, saasaa ka imaanaysa yidhahdeen. Markaasaa la leeyahay maya, bulshadan waa la daaweynayaa, waa bulsho bugta, diintu waa daawo, daawaduna waxay u baahan tahay heerar inay soo marto.
Waa ka markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: maa nansakh, wixii aan nasakhno, min aayatin ah, wixii Qur-aanka ka mida, aayadihiisa aayad ka mida oo aan nasakhno, ama aayad kaliya maaha, kitaab dhanba aan nasakhnaba, sida Towreed iyo Injiil iyo kutubihii hore oo nabiga ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam, sida loo nasakhay oo xukunkoodii loo joojiyey. Bulshay ku habboonaayeen, bulshadaas waqti ay joogtay bay ku habboonaayeen, waa la soo dhaafay waqtigaas. Waqtigan kitaabkan Qur'aankaa ku habboon. Waa ka ama waa aayad ama waa sharci dhan baa la nasakhaya. Ow amase nunsihaa, aan halmaansiinno oo qofka amba ilowsiinaba aayadaha la nasakho. Waxaa dhici karta saxaabadu say u akrinayaan Qur-aanka inay aayado ka mid aho ay aqrin jireen garan waayaan, meelay qalbigoodaba iyo xaafidadooda inay ka waayaan, oo markaa nabiga ay weydiiyaan oo nabigu yidhaahdo aayadaha waa la nasakhay, waa la halmaansiiyey. Marka waa ka ama ow amase nansa'haa, aan dib dhigno, nansa'haa, aan dib dhigno, aanna soo dejinba. Waa ka maa nansakh, wixii aan nasakhno, min aayatin ah, ow amase nunsihaa, dadka aan halmaansiinno, na'ti, waxaan la imaanaynaa, bikhayrin, mid khayr badanoo, minhaa, aayadda ka khayr badan. Xagga maxaanku dhahay ee sahlanaanta buu uga khayr badan yahay. Waxaa ka mida maalan islaamka bilowgiisii qofka muslimka ah waxaa waajib ahayd 10 gaal inuu u birdhigo uusan ka baqin, 10 halka qof. Muddo kadib waa la nasakhay. Alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfan fain takun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu mi'atayni. Boqolkii baa la rabaa inay u birdhigaan 200. Qofkii maxaa ku soo aadaya markaas? Laba qof. Marka aayaddaani aayaddii hore waxay uga khayr badan tahay, way ka sahlantah, way ka takliif ahaan waa ka fududahay. Waa ka ama xagga ajriga, bikhayrin minhaa, aayaddii hore mid ka khayr badanoo xagga ajriga iyo hawaabka. Maalan islaamka bilowgiisa waxaa bannaaneed qofku soonka isagoo awooda inuu inta iska daayo raashin bixiyo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaami miskiinin. Waa kaas. Kadib waa la joojiye, waxaa la yihi faman shahida minkum shahra falyasum. Waa kaas. Soom keliya inuu iska raashin iska bixiyana wuu lahaa, inuu soomana waa lahaa. Markaasaa la yidhi wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa weliba idii khayr badan. Kii marka khayrka badnaa ee ajarka badnaa baa lagu gebangabeeyey, kii kalena waa nasakhay oo khiyaarka ah waa la nasakhay, inuu soomo iyo inuu raashin iska bixiyo. Marka waa ka khayr badan yahay. Maxaa laga wadaa? Xagga ajriguu kaga badan yahay, xagga soonka wa an tasuumuu khayrun lakum buu kaga ajar badan yahay. Na'ti, waxaan la imaanaynaa, bikhayrin, mid khayr badanoo, minhaa, aayadda aan nasakhnay ka khayr badan, aw milihaa, ama iyadoo kale ah. Kama sahlana, kamana ajar badna, waa iyadii oo kale. Waxaa ka mida maalan marka horta waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tegey muddo wuxuu u tukanayey dhowr iyo toban bilooda, 17, 16 bilood meelahaas. Kadibna waxaa la yidhi nabiga fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Marka ma kala fududa, waa ujeesi iyo ujeesi, mana kala hawaab iyo ajar badna. Khalaas, aw milihaa, ama mid ka khayr badan baan keenaynaa ama iyadoo kaleaan keenaynaa. Alam taclam, miyaadan ogeyn nabiyow, ana Allaha Ilaahay qadiirun, midkii awooda inuu yahay, calaa kulli shay. Waa idinka odhanaya, macnaha nabigaa lagu halqabsanaya. Alam taclam baa la leeyahay, nabigaa lala hadlaya, laakiin waxaa loo jeedaa dadka kaloo mu'miniinta iyo kuwan kaloo dacninaya maxaanku dhahay nasakha. Miyaydna ogeyn Ilaahay wax walba inuu ku qaadir yahay, oo ay ka mid tahay wuxuu qaadir ku yahay inuu aayado nasakho, aayado kalena uu ku bedelo. Ilahay waa qaadir, waa kaas. Cid maamusho asaga ku xukuntaa waxaana ma jirto. Alam taclam, miyaadoo ogey nabiyow, ana Allaaha Ilaahay lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada mulkigooda. Lahaanshaha samaawaadka iyo ardada iyo waxa u dhexeeya o dhan yaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Miyuuna Ilaahay marka waxa uu iska leeyahay suu rabo miyuuna ugu tasarufi karin? Aayaduu rabo miyuuna nasakhi karin? Aayaduu rabo miyuuna keeni karin? Maxaa wax uga sheegaysaa nasakha? Wamaa lakum, idiima sugnaa, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, min weliyin, mid arrinkiina tawaliya, walaa nasiirin, wax idii hiiliyana ma leh. Xoogaa waxaa ku jira hanjabaada, haddaad ka hor timaadaan Ilaahay jalla wacalaa amarkiisa iyo xukumkiisa iyo qaabku wax u maamulay, hadda ogaada Ilaahay ka sokay wax arrinkiina tawallin kara oo idii hiilin karaa ma jiraane, isjirowe.
Waa hanjabaad baa ku jidha. Wamaa lakum, idiima sugna, min duuni illaahi, ilaahay ka sokay, min waliyin, mid arrinkiina tawaliya, walaa nasiirin, mid idin hiiliyana ma lihidin. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad su'aashaan, rasuulakum, rasuulkiinna, kamaa sidii su'ila Muusaa, Nabi Muuse loo weydiiyey, min qablu, horay. Waman yatabadal, qofkii beddesha, alkufra, gaalnimo, biliimaani ku beddeshaa, faqad dalla, qofkaasi waa lumay, sawaa'a asabiili, jidka toosan buu ka lumay. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ma waxaad doonaysaan, reer Qurayshow, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama sidii Nabi Muuse qoomkiisii ay ku yidhaahdeen, lan nu'mina laka xataa nara laaha jahratan, kuu rumayn mayno ilaa Ilaahay si caddaana aad noo tustid. Ma saasoo kalaan rabtaan su'aalo aad adagoo qallafsan inaad rasuulkiinna weydiisaan? Haddaad iimaanka kufri ku beddelataan, waddadii caddeed oo toosneed inaad ka lunteen ku talagala, waa laydin ciqaabaya, waana lunsan tihiin. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiinna, kamaa sidii su'ila Muusaa, Nabi Muuse loo weydiiyey, min qablu, horay, oo reer Bani Israa'iil ay su'aalaha qalqallafsan u weydiin jireen. Waman yatabadal, qofkii beddel qaata, alkufra, gaalnimo, biliimaani ku beddel qaata, oo aayadaha Ilaahay uu soo dejiyey ku kalsoonaan waaya, faqad dalla, waa lumay qofkaasi, sawaa'a sabiili, jidka toosan ayuu ka lumay. Wadda, waxay jeclaadeen, kaiirun, in badanoo, min ahlilkitaabi ka mid ah, waxay jeclaadeen, low yarudduunakum, inay idi celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina bacdigiis, kufaaran, gaalo inay idii celiyaan bay jeclaadeen. Limaada? Xasadan, xaasadnimo darteed, xasadkoo min cindi anfusihim, naftooda agteeda ka ahaaday. Min bacdi maa tabayana, hadduu caddaaday ka bacdi bayna jeclaadeen, lahum, ayaga, alxaqu, xaqii uu caddaaday. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, dhaafa, xataa ya'tiya Allaahu, Ilaahay ilaa uu kala yimaado, biamrihi, amarkiisa. In Allaha, Ilaahay, qadiirun, midkii awoodo weeye, calaa kulli shayin, shay kasta Ilahay midkii ku qaadira wey. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, wa aatuu, siiya, azakaata, wamaa tuqadimuu, waxaa hormarisaa, wamaa kii tuqadimuu aad hormarisaan, lianfusikum, nafafyaalkiina waxaad u hormarisaan oo min khayrin ah, tajiduuhu, maagaa, cinda Allaahi, Ilaahay agtii baa ka helaysaan. In Allaha, Ilaahay, basiirun, midkii og wey, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Wuxuu leeyay Ilaahay jala wacalaa, wadda kaiiru min ahli lkitaabi. Waxaa jiray dhacdadii ghaswatu Uxud markay dhacday, duulaankii Uxud, sanadkii saddexaad ee hijrada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee muslimiinta waxoogaa uu ku dhacay oo maxaanku dhahay dad badan oo muslimiin saxaabada ka mida la laayey oo looga gacan sarreeyey dagaalkii, baa gaaladii waxay u yimaadeen rag saxaabada ka mid oo Camaar bin Yaasir iyo Xudayfa binulyamaani iyo rag ka midaba intuu u yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, Moxamed waxa uu wadaa hadday xaq yihiin saan idinkuma dhacdeen, waxaan idinku dhacaya jabkaani haddii Moxamed waxa uu wadaa xaq yihiin idinkuma dhacdeene, soo gala diintanada oo ka soo laabta meeshan khasaarada iyo dhibaatada ay idinkala soo gudboonaatay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy, wadda, waxay jeclaadeen, kaiirun, in badanoo, min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, waxay jeclaadeen, low yarudduunakum, inay idi celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina bacdigiis, kufaaran, gaala inay idii celiyaan. Waa kan kufaaran xaalada aatiina ay idi celiyaan, waa kaas. Ama la yidhaahdo low yarudduunakum, inay idinka dhigaan, afcaalu tasyiir, min bacdi iimaanikum, iimaankiina bacdigiisa, kufaaran, gaala ay idinka dhigaan. Saasay tamaniyeen. Maxay u tamaninayaan? Xasadan, xasad dartiis. Nicmada iyo khayrka agtiinna yaalla bay idinka xasdayaan iyo waxaad haysataan. Xasadkoo min cindi anfusihim, naftooda agteeda ka ahaaday. Macnaha waxaa weeye xasad ayaga naftooda ka soo fulay ee meelo kale xataa waxay ku arkeen oo maxaanku idhahay xaqa oo ay isleeyihiin xaqooda xaqaana ka fiican ma jiro. Waa xaasadnimo ayaga naftooda bis oon ka soo burqatay. Goormayna jeclaanayaan inay gaalnimo aad u laabataan?
Min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, xaqii markuu u caddaaday bacdigeedu, markay ogaadeen waxa Nebi Moxamed wadaa inay xaq yihiin oo ay hubsadeen weliba. Haddii ayna xaqu u caddaan waxbayba ahaan leh. Min bacdi maa tabayana lahum, hadduu u caddaaday bacdigeed bay tamaniyeen oo jeclaysteen alxaqu, xaqii. Maxaa la leeyahay marka dadka noocaasa? Maxaa lala qaabilaya? Ilaahay wuxuu leeyahay facfuu, cafiya kuwaas, wasfaxuu, dhaafa. Safxiga iyo cafwigu maxay kala yihiin? Facfuu wasfaxuu. Cafwiga waxaa la yidhaha qofka oo wixii uu kuu geystay aada u ciqaabin oo aada tilaabo ka qaadin oo aada ka aarsan. Safxiguna waxa weeye inaada ku soo qaadqaadin xataa. Haddaa qofka inta cafisid oo aad tidhaha waxba kuuma haysto, laakiin markuu kuu yimaadaba aa leedahay soo ninkii sidaa yidhi ma tihid, soo ninkii wixii ka aarsamaysa qofkii, laakiin waa xusuusinaysaa xoogaa, waxaa ka dilaysa macnaha qalbigaa ka dilaysa oo ninkii sidaa ay galay ma tihid. Marka waxaa la leeyahay labadaa midna ha samaynina, hana ka aarsanina, hana ku soo qaadqaadinina. Facfuu wasfaxuu. Ilaa goorma? Laakiin weligeed maasaa lagu samaynaya gaalada? Weligeed gaalada noocaana facfuu wasfaxu miyaa la leeyahay? Maya, xataa ya'tiya Allaahu biamrihi, Ilaahay amarkiisa oo dagaal nimankaa lala dagaalo uu idi amro ilaa uu kala yimaado. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam Yuhuudda heshiis buu la galay, dagaal lama lahayn ilaa Ilaahay uu amray oo ay ayagu heshiiskii ka baxeen oo dhibaato ay la yimaadeen. Marka nimankaa Yuhuudda oo sidaa u jeclaystay inaad diinkooda diinkiinna ka tagtaan, facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih, ilaa Ilaahay amarkiisa uu la yimaado. In Allaha Ilaahay qadiirun midkii awoodo weye calaa kulli shayin, shay kasta Ilahay midkii ku qaadira weeye. Kuwa noocaasa, kuwa sidaa yeelaya, Ilaahay wuxuu qaadir ku yahay inta idinku diro inuu ka aarsado oo adinka idinku sallido. Marka haddii laydin yidhi nimankaa ha taabanina, dee iska cibaadaysta. Marka adinku nimankaa faraha ka qaada ee xumaantaa iyo xasadnimadaa samaynaya ilaa amar dambe sidooda u daaya, laakiin adinku cibaadadiinna ku mashquula. Wa aqiimu salaata, salaadda ooga, wa aatuu siiya azakaata, zakadana kuwii mudnaa siiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarisaan, lianfusikum, naftiinna aad u hormarisaan oo min khayrin, khayr oon ah, intuu rabaa la ekaado, khayr oon tajiduuhu, waxaa waad helaysaan, cinda Allaahi, Ilahay agtii baa ka helaysaan, hawaabkiisii baa halkaa ka helaysaan. In Allaha Ilaahay basiirun midkii og weeye bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen Yuhuud iyo Nasaara, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man qof mooye kaana huudan, Yuhuud ahaaday, ow amase nasaaraa, nasaare ahaaday. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy tilka taas amaaniyuhum, hididiiladoodii wey. Qul waxaa tidhaa haatuu la kaalaya burhaanakum, xujadiinna, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Balaa, jannada adinka cid aan ahayn baa gelaysaa. Maxaa yeelay qaacidadan baa taalla: man aslama, qofkii dhiiba oo sallima wajahahu, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay qofkii u sallima, wahuwana xaalada muxsinun uu yahay midkii camalkiisa wanaajiyey, falahu ajruhu buu leey cinda rabbihi, rabbigii agtiisa ajarkiisa ayuu ku leeyay. Walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda ma aha, walaa hum iyagu yaxzanuuna kuwa murugoonahayana ma aha. Wuxuu leeyahy Ilaahay jalla wacalaa, nimankii Yuhuudii Nasaare ahaa waxyaalihii khuraafaadka ahayoo ay iska dhaadhiciyeen bay ku hadlahayaan. Weliba qolo kastaa iskeed bay u hadlaysaa. Qolo walba waxay leedahay lan yadkhula, Yuhuud waxay leedahay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, cidaan Yuhuud ahayn oo janno gelaysaa ma jidho, xataa Nasaara ma gelaysay leeyihin jannada. Nasaarana gaarkooday u hadlayaan, maxay leeyihiin? Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara, cid aan nasaaro ahayn janno geli mayso. Ilahay muxuu ugu jawaabay? War waa waxyaabaha iyagu iska dhaadhiciyeen baa leeyihi. Tilka amaaniyuhum, waxyaabihii iyagu ay iska dhaadhiciyeen oo ay qalbigooda ay ka hididiishanayeen wey. Maahe adinka cidaan ahayn baa jannada gelaysa. Xujo cad la kaalay haddaa caddayn haysaan. Cidaan adiga adinka ahayn baa jannada gelaysa waa cidma? Man aslama wajhahu lilah wa huwa muxsin. Labadaas shardi qofkii laga helay, man aslama wajhahu lilah wa huwa muxsin. Camal walbo aad samaynayso labadaa un shardi baa u taalla. Shardiga hore muxuu yahay? Man aslama wajhahu lilah, waxa uu samaynayo Ilaahay dartii qofka waa inuu u samaynayo, ikhlaas waa inuu jiraa. Haddaan camalkaagu nuucu raba ha ahaadee ikhlaas una jirin, waxba kama jiraan. Shardiga labaadna muxuu yahay? Wahwa muxsinun, mid camalkiisa wanaajiyey. Maxay tahay camal wanaajintu?
Waa inuu camalkaagu sharciga waafaqsan yahay bis. Labadaa qodob haddii camalkaagu mid waayo, maalan ikhlaas buu waayo, Ilaahay dartii baada waxaan ula jeedin, ama ikhlaas iyo Ilaahay dartii waa kaa tahay, laakiin wax sharciga waafaqsan maaha. Labadaa hadduu waayo camalkaagu waxba kama jiraan. Qaacidadan baa taallo, ciddii labadaa laga helaa jannada gelaysa. Annaga yuhuudaa kaligan baa jannada gelayna iyo annaga nasaaraa baa jannada gelayna kaliya iyo waxaasi tilka amaaniyuhum wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yuhuud iyo nasaara, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man qof mooye kaana ahaaday huudan, yuhuud ahaaday, oo amase nasaaraa, nasaare ahaaday. Macnaha labadoodoo wada jiraa eragaa isku si u dhahaya maaha. Kana wuxuu leeyahay yuhuud mooye wax kale jannada geli mayaan, oo xataa nasaara ma gelayso. Kana wuxuu leeyahay nasaara mooye cid kale jannada ma gelayso, oo xataa yuhuudi ma gelaysuu leey. Qolo walbaa gaarkeeday u leedahay. Tilka taasi amaaniyuhum, hididiiladoodii wey. Waa kaas, waa wixii ayagu ay iska dhaadhiciyeen. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, haatuu la kaalaya burhaanakum, xujadiinna in jannadu adinka idinku khaas tahay, xujada u haysataan la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin inaad run sheegaysaan. Balaa, cidaan adinka ahayn baa jannada gelaysaa. Balaa, jannada cidaan adinka ahayn baa gelaysa. Man aslama, qofkii sallima, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay u sallima, oo cibaadadiisa Ilaahay u saafi yeela, wahuwa xaalada muxsinun uu yahay midkii camalkiisa wanaajiyey oo sharciga waafajiya, falahu ajruhu buu leeyahay cinda rabbihi, rabbigii agtii buu ku leeyahay. Walaa khawfun cabsiina calayhim, kuwaa korkooda ma aha, wax soo socda ka baqi mayaan. Walaa hum iyagu yaxzanuuna, kuwa murugoonahayana ma aha, wax tegana ka walbahaari mayaan. Wa qaalat ilyahuudu waxay yidhaahdeen, laysat inasaaraa, nasaara ma ahaanin, calaa shayin, shay oo diinta ka mid ah oo nasaara ay haysata ma leh. Wa qaalat inasaarana waxay yidhaahdeen, laysat ilyahuudu ma aha calaa shayin, shay diinta ka mid ah oo macnale ma haystaan. Wahum xaalada labadooduba yatluuna alkitaaba, kitaabkoodii ay akhrinayaan. Yuhuudna Towreed bay akhrinaysaa, in maxaan ku raha Nebi Ciise iyo Injiil ay sax tahay bayna sheegaysaa. Markaasay leeyihiin laysat inasaara calaa shay. Nasaarana Injiil bay akhrinaysaa, Injiilna in Towreed iyo Nabi Muuse wixii uu la yimid ay sax ahaayeen bay sheegaysaa. Markaabay leeyihiin maxaan ku idhahay laysat ilyahuudu calaa shayin, wax ma haysataan, adinkuna wax ma haysataan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy kadaalika, sidaasoo kale, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba ogeyn midla qowlihim, yuhuudiyo nasaare hadalkoodiio kale yidhaahdeen. Kuwii masaakiinta ahaa oo waxba aan aqoon oo mushrikiintii carbeed oo aan diinba ayaga loo soo dejin, ayaguna sidoo kale bay yidhahdeen oo waxay yidhaahdeen cidaan annaga ahayn oo wax haysataaba ma jiro. Yuhuudna waxa ma haystaan, nasaara wax ma haysato, Moxamed iyo raggiisuna wax ma haystaan. Markaasuu Ilaahay leeyahay fallaahu Ilaah baa yaxkumu xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa shay buu ku kala xukumayaa kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwo isku khilaafa fiihi maaga dhexdiisa. Waxaanay isku haystaan wejiga Ilaahay markii la tago, qiyaamo la tago, baa la kala soocayaa ciddii wax haysata iyo ciddii aan waxba haysan, halkaasaa lagu kala baxaya. De haddaan qiyaama jirteen adduunku saana ku dhammaan lahaa mogta. Qolo kasta waxay leedahay reer hebel waxay haystaan ma leh, laysat ilyahuudu calaa shayin. Kuwaana maxay leeyihiin? Laysat inasaara calaa shayin. Kuwaana maxay leeyihiin? Moxamed iyo raggiisu waxba ma haystaan. Mayaan weligeed saasaa la isku daba joogi lahaa haddayna jidheen maalin lagu kala garbaxayo. Ina yowma alfasli kaana miiqaatan, maalin waqti loogu talagalay ah ee dadkan lagu kala saaro qof walba aniga uu ku hayo. Haddayna jidheen adduunyada abuuristeedu maxay noqon leh? Cayaar cabas bay noqon leh. Waa inay jidhaa maalin la kala haro oo ciddii xaq leh iyo ciddii baadil wadatay ay caddaadaan, qof kastana la amaalmariyo. Wa qaalat ilyahuudu waxay yidhaaheen laysat inasaaraa, laysat inasaaraa, nasaara maynan ahaanin calaa shayin, shay korkii oo min addiini, shay macno leh oo diina nasaara ma haysato. Wa qaalat inasaarana waxay yidhaaheen laysat ilyahuudu calaa shayin, yuhuudina shay korkii ma aha. Saas markay leeyihiin, wahum xaalada yatluuna alkitaaba, kitaabkii ay akhrinayaan. Alkitaab waa jinsi, kitaabkii oo loo soo dejiyey oo Towreed iyo Injiili bay akhrinayaan.
Qolo walbaana marka waa ku kufrisay kitaabkii, qolo walba, leanna kitaab walbaa ka kale inuu xaq yahay buu sheegaya. Mid kastoo labada kitaab ka mid ihi ka kaluu rumaynaya. Kadaalika sidaasoo kale qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Kuwaani kutubay baa haystaanoo waxbay og yihiin, laakiin kuwaani waa caamo dhega weyn. Mila qowlihim, yuhuudii nasaaro qowlkoodii oo kale yidhahdeen. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay jala wacalaa: faallaahu ilaah baa yaxkumu xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, fii maa buu ku xukumayaa kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna fiihi kuwo isku khilaafa waxay isku haysteen. Ilahay baa maalinta qiyaame ku kala xukumaya. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof manaca manciyey oo hor istaagay masaajidallaahi ilaahay masaajidiisa an yudkara in la xuso fiihaa masaajidda dhexdeeda ismuhu ilaahay magaciisa in lagu xuso, qofka diiday yaa ka dulmi badan oo wasacaa u socday fii kharaabihaa masaajiddaa kharaabkeeda. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum uma habboona umana bannaana an yadkhuluuhaa masaajidda inay galaan ilaa khaa'ifiina xaalay yihiin kuwo baqahaya maahane. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun dulli bay leeyihiin, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhira dhexdeeda cadaabun cadaab, cadaabku cadiimun weyn. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa: waman adlamu yaa ka dulmi badan miman manaca masaajid Allah qofkii Ilaahay masaajiddiisa manciyey an yudkara in la xuso fiihaa masaajiddaa dhexdeeda ismuhu Ilaahay magiciisa in lagu xuso oo lagu cibaadaystay alle lagu caabudo qofka diiday yaa ka dulmi badan oo wasacaa u sacyiyey oo u socday oo ka shaqeeyey fii kharaabihaa masaajidda kharaabkeeda. Kuwaa la sheegayo laba qoloba waa lagu sheegaa. Waa ka nimankii nasaarada ahaa ee Baytulmaqdis kharaabiyey oo qashinqubka ka dhigay, kuwaas waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo lagu sheegaa nimankii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada sanadkii toddobaad ee hijrada ee ka hor istaagay inay masjidka galaan. Markay nabiga iyo saxaabada soo cumraysteen oo cumro inta soo xirteen masjidkii soo aadeen oo ay damceen inay cumraystaan, waa kuwii ka hor istaagay. Bacda tacab wa shidda waa tii go'aan la qaatay nabigu inuu iska laabto oo sanadkan uuna cumraysan, shuruudo dheer oo laysla galayna la kala saxiixday, sanadka dambena nabigu uu soo cumraysto. Labadaaba waa lagu sheegaa. Waa kaas yaa ka dulmi badan marka qof walbayna ku dhacaysa, qof walba oo Ilaahay gurigiisa in lagu cibaadaysto diida oo guryaha Ilaahay inay kharaabaan ka shaqeeya, dee cid ka dulmi badan ma jirto, daalim wey. Kuwaas amaalkooda muxuu yahay? Wuxuu yidhi Ilaahay jala wacalaa: ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum uma habboona umana bannaana an yadkhuluuhaa masaajidda inay galaan ilaa khaa'ifiina xaalayihiin maana kuwa cabsanaya. Bal inay inta ayagu masaajidda kharaabiya inta qabsadaan dadka kale inay iyagu u diidaan oo ay kharaabiyaan oo ummadda ay ka hor istaagaan, taa iska daaye, ayagu inay galaan masaajidda looma ogola ilaa iyagoo baqaya mooye, oo amaa laydi qabtaa iyagoo odhanaya mahan, amaa laydi qabtaa. Wa ficlan sidii baana dhacday oo waa tii laga qabsaday Maka nimankii reer Quraysh sanadkii sideedaad. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraami bacda caamihim haada. Masjid alxaraamka iyayse u dhowaan iyo xaramka sanadkan kadib. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii naadiyey, yidhi hala naadiyo sanadkii sagaalaad markii Abubakar uu islaamka soo xajisiinayey, sanadkan wixii ka dambeeya qof gaali ma soo xajin karo, ma imaan karo xaramka. Sidii baa ku dhacday. Waa kaa ulaa'ika kuwa maa kaana lahum uma ahaanin umana bannaana loomana ogola an yadkhuluuha masaajidda inay galaan ilaa khaa'ifiina xalayin kuwa baqaya maahan. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun dulli bay leeyihiin, waa lagu ihaanaysanaya. Wa ficlan waana ku dhacday, waa lagu dullaystay, waa lagu ihaanaystay. Walahum fi laakhirati aakhiro dhexdeedana cadaabun bay leeyihiin, cadaabkuwa cadiimun weyn. Walilaahi Ilaahay almashriqu baa u sugnaaday meesha qoraxdu ay ka soo baxdo iyo walmaqribu meeshay u dhacdo. Fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu maxaanku idhahay jeedin aad ka samaysaan Meeshaa jeedin ka samaysaan oo wejigiinna aad Kacbada xaggeeda uga soo jeedisaan, fa hama halkaas baa wajhullah, Ilaahay jahadii uu idin amray ah oo raalli uu idinkaga noqday. In Allaha Ilaahay waasicun, raxmaddiisu miday ballaaran tahay wey, caliimun, Ilahay midkii cilmi badan wey. Walilaahi almashriqu waalmaqrib faaynamaa tuwalluu fahama wajhullah. Aayaddan sababu nusuulkeeda ilaa shan qowl meelahaasaa ku jidha, ilaa shan qowl meelahaasaa ku jidha. Waxaa ka mid ah aqwaasha ee culummadu ay ku sheegeen sababu nusuulkeeda, Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay, Baytulmaqdis iyo Kacbada labadaba waa u tukan jiray, labadaba waa u tukan jiray. Baytulmaqdis iyo Kacbada, maadaama Kacbadii uu joogo, dhanka Baytulmaqdis Kacbada uu ka jira mooye dhanka kale buu Kacbada inta ka maro labadaba isku aadin jiray. Markuu haajiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Baytulmaqdis baa la amray inuu u tukado kaliya. Kacbadii dee iyo Baytulmaqdis isuguma aadi karaan, laba jahay kala jiraan oo aan islahayn. Bilo kadib waxaa loo soo jeediyey, sanad iyo bilo kadib Kacbadaa loo soo jeediyey. Marka waxaa la leeyahay, haddii Kacbadii aad adinkoo jooga toos u qaabili jidheen, haddaad laydinka saaray oo aad ka haajirteen, meeshii aad tagtaanoo wejigiinna aad ka soo jeedisaan, meeshaad tagtaan oo weji jeedinta aad ka samaysaan oo Kacbada aad u jeedisaan, halkaasi waa jihada Ilaahay raalli idinkaga yahay wey. Ee macnaheedu ma aha, aayadda macnaheedu ma aha Ilaahay mashriq iyo maqrib baa asagaa leh, meeshaa u tukataanna waa wajhullaahi, waa Ilaahay jihadii uu raalli ka ah. Ma haddaa halkaa isaga jeesta ma Kacba ii noqonaysa? Ma qibla ii noqonaysa? Ma noqonayso. Waxaa kaloo lagu sheegaa aqwaasha ku soo degtay, rag saxaabada ka mid ah oo safar ku jira baa qibladii garan waayey meelay ka jirto, meel ay ugu beegan tahay, yacni mugdi iyo daruuro iyo waxbaa helay, qibladii bay garan waayeen, calaamaadkii ay ku aqoon lahaayeen wixii way ka daahan yihiin, way iska tukadeen. Subaxii bay waxay ogaadeen meeshay u tukadeen meel khaldan inay tahay. Markii waagii u baryo carradii ay kala garteen bay ogaadeen inay eber tahay. Nabiga u sheegeen, aayaddan baa soo degtay. Waa kaa ijtihaadkiina meeshii aa ugu tukateen, fa hama wajhullah, waa jaha Ilaahay uu raalli idinkaga noqday meeshaa ijtihaadkiina ugu tukateen. Markaas madaahibtu haba isku khilaafeen, qofkan meel qibladii ka jidha inta garan waayey, inta iska ijtihaaday iska tukaday, markuu tukadana ay u caddaatay, markuu wax kala ogaaday meeshuu u tukaday inaysan Kacbadii ahayn ay u caddaatay. Madaahibtu haba isku khilkhilaafeen oo qolana ay leeyihiin ma soo celinayo, qolana ay leeyihiin waa soo celinaya, qola ay tafsiilinayaanoo waqtiga dhexdiisa hadday ugu caddaatana waa soo celinaya, haddii kale soo celin maayo. Dabcan Shaaficiyadu waxay leeyihin waa soo celinaya hadday u caddaato meeshuu u tukaday inaysan qibladii ahayn, markay wax u caddaadaan wuu soo celinaya. Taana waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo ka mid ah aqwaasha lagu sheego, salaada sunnada ah safarka markaa ku jirtid, markaa safarka ku jidho musaafirka aad tahay, salaada sunnada ah meesha sawba wejhika, meeshaa ujeedid baa isaga tukanaysa, waana kugu ansaxaysa. Wakaas adilaa shan qowl meelahaas baa ku soo arooray aayaddan sababu nusuulkeeda. Walilaahi Ilaah buu u sugnaaday almashriqu. Laakiin markaa fiirisid aayaddii hore, dadkii Nabiga u diiday inay beytka Ilaahay soo galaan markii laga soo warramay baa lagu xijiyey. Macnaha waxaa la leeyahay, haddaad weydeen beytkii Ilaahay adinkoo ag jooga inaad u tukataan, meeshii aad tagtaan oo wejigiinna aad ka soo jeedisaan, dee halkaas waaba waajaha Ilaahay raalli idinkaga noqday. Walilaahi Ilaah buu u sugnaaday almashriqu, meesha qoraxdu ay ka soo baxdo, iyo walmaqribu, meeshay u dhacdo. Fa aynamaa, meel alla meeshii, tuwalluu, weji jeedin aad ka samaysaan, meeshii wejigiinna aad ka soo jeedisaan, aad u jeedisaan maaha, meeshaad wejigiinna ka soo jeedisaan oo inta Kacbadii ka fogaataan meel kale aad tagtaan, fa hama halkaasi wajhullaahi, Ilaahay jihadii uu ka raalli noqday wey. Waa kaas, dhulka dhan waa idiin masjid, meel meeshaa ku tukataanba haddaad jeedin samaysaan oo wejigiinna qiblada inaad u jeedisaan aad samaysaan, halkaa aad wejigiinna ka soo jeediseen, fa hama wajhullah. In Allah Ilaahi waasicun, raxmaddiisu miday ballaaran tahay. Waa ka haddaa Kacbadii agtaagnaanteedii aa weyseen, Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah meeshaa ka soo jeesataanba inuu raalli idinkaga yahay.
Caliimun, Ilahay midkii cilmi badan wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday. Aflagaadadaas Ilaahay baa ka nasahnaaday. Bal iska dhaaf walad Ilaahay inuu yeeshaye, lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada waxa ku sugan oo dhan Ilahay isagaa iska leh. Kullun, dhammaan, qaanituuna, kuwa u hoggaansan weeye lahu Ilaahay. Badiicu samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada Ilaahay midkii unkay weeye. Faidaa qadaa, Ilaahay hadduu xukumo, amran, arrin, fa innamaa yaquulu lahu, arrinkaa Ilaahay wuxuu u yidhaahdaa kun fayakuunu, arrinkii wuu ahaanaya. Aflagaadada fiiri, ama yuhuud ha ahaadeen ama nasaare ha ahaadeen ama kuwii maxaan ku rahay Ilaahay uu ku tilmaamay aladiina laa yaclamuuna oo mushrikiinta ha noqdeene, waxay isku raaceen ittakhada Allaahu waladan. Yuhuuddu waxay leeyihiin Cusayr bnullah, Cusayr waa wiilka Ilaahay. Nasaaraduna waxay leeyihiin Masiix, Nabiyullaahi Ciise, waa ibnullah. Kuwan kaloo eberkaahina waxay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay leeyihin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday. Waxa ay sheegayaan Ilaahay baa ka hufan. Bal lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada waxaa ku sugnaaday oo dhan Ilaahay asagaa iskale, waaba milkigiisii. Ma milkigiisii baa walad u noqonaya? Kullun, dhammaan, qaanituuna, kuwa u hoggaansan weeye lahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Badiicu samaawaati, samooyinka Ilaahay midkii unkay wey, iyo walardi, ardada. Badiica waxaa la yihahdaa qofka maxaa tidhaahdaa qofka shay aan looga horrayn oo cidna uusan uga dayan sameeyo, maxaa la yihahdaa? Waa hindisay, soo lama yidhahdo? Asagaa hindisay. Badiicu waa mukhtaric, qof shaygan ikhtiraacday asagoon cidu uga dayday iyo wax uga horreeyey jirin. Ilaahay marka asagaa unkay samaawaadkan iyo ardadan, meel uga daydana ma jirto. Waidaa qadaa, Ilaahay hadduu xukumo amran, fainamaa yaquulu Ilaahay lahu, arrinkaas kun buu u leeyahay, fayakuunu, arrinkiina wuu ahaanaya. Waa ka iraadada Ilaahayba, Ilaahay hadduuba doono wuu iska ahaanaya wey. Ee xitaa macnuhu ma aha bay leeyihin culummadu shayga Ilaahay inuu kun leeyahay, qowlkaa xataa maahan macnuhu. Ee waxa weeye Ilaahayba ma doonay waxaan inay dhacaan, wuuba ahaanaya wey. Waa kaas, waa ka macnaha surcatu takwiin, ahaysiinta Ilaahay shayga uu ahaysiinayo say u degdegaysaa. Waxaa lagugu suuraynaya adiga, yacnii waxa degdeg badan saa adugu u fahmi kartid. Shaygan oo la yidhi sidaa noqo oo noqday, isla markiiba noqday, adiga sidaa u fahmi kartaa lagugu sheegaya. Ee waxaa laga wadaa Ilaahay shaygan hadduuba doono suu u doonay buu u ahaanaya wey. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, lowlaa yukallimuna Allaahu, Ilaahay maanala hadla bay yidhahdeen, aw ta'tiinaa, amase maa noo timaado aayatun aayad. Kadalika, saasoo kale, qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, min qablihim, iyagoo ka horreeyey, midla qowlihim, hadalkooda oo kale yidhaahdeen. Tashaabahat quluubuhum, quluubtoodii baa isu ekaatay. Qad bayannaa, Ilaahay wuxuu yidhi waan caddaynay, alaayaati, aayadaha, liqowmin baan u caddaynay, qoomkoo yuuqinuuna, yaqiininaya. Mar haddii dadku isku qalbi iyo isku ictiqaad yahay, isku waxbaa ka soo baxaya. Kuwii mushrikiintii Carbeed baa waxay leeyihiin Ilaahay maa nala hadlo, suu malaa'igta ula hadlahayo ama Nabi Muuse uula hadlayoo kale, maa Ilaahay nala hadloo yidhaahdo Muxamed anaa soo diray raaca, ma Ilaahayna yidhaahdo. Macnaha qabweyninka fiir, qabweyninka, maa Ilaahay inta nala hadlo Muxamed iyo kitaabkan kida kida, sida malaa'igta Ilahay ula hadlayo kale, ama maa noo yimaadaan aayado waaweyn oo mucjizaha oo cadcad. Macnaha maxay ka wadaan? Muxamed wax mucjiza noolama imaan bay leeyihin. Kolkaasuu Ilaahay muxuu leeyahay? Saasoo kalea kuwii ka horreeyeyna yidhaahdeen. Inay marka kuwaani kuwii ka horreeyey waxay yidhaahdeen oo kale yidhahdaan maxaa keenay? Tashaabahat quluubuhum, qalbigooda baa isshabbahay, isku caqiiday noqdeen wey. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, lowlaa yukallimuna Allaahu, Ilaahay maa nala hadlo, ow ta'tiinaa, ama maa noo timaado aayatun mucjizo. Wuxuu leeya Ilaahay jalla wacalaa, kadalika, sidaas baa qaala aladiina kuwii yidhaaheen, min qablihim, iyaga ka horreeyey, midla qowlihim, hadalkoodii oo kale bay yidhaahdeen. Tashaabahat, waxaa isku ekaatay, quluubuhum, quluubtoodii. Wuxuu leeya Ilaahay jalla wacalaa, qad bayannaa alaayaati, aayadahaanu caddaynay.
Markay leeyihiin aayadi maa noo timaado, aayadaha waaba caddaynay, laakiin yaa waayo ciddaana u caddaynay? Liqowmin baan u caddaynay, qoomkoo yuuqinuuna yaqiininaya. Inaa annagu arsalnaaka waan ku dirnay nabiyow, bilxaqi xaaladaa ku dheehan tahay, bashiiran xaalaa tahay baan ku dirnay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay mid digahaya baan ku dirnay. Walaa tus'alu laguna weydiin mahayo can asxaabiiljaxiimi, jaxiimo asxaabteedana lagu weydiin mahayo. Maxay u rumayn waayeen lagu dhihi maayo, maxay u rumayn waayeen ma lagu odhanayo. Macnaa adiga xilkaaga waa intaan aayado mucjizooyina iyo inaad la timaado maya, adiga xaq baad wadataa inaad dadka u bishaaraysid qofkii rumeeya, inaad u digtid qofkii beeniya, intaa on baa lagu soo diray. Kuwan asxaabuljaxiimka ah ee ahlunaarkaana adiga waxba lagaa weydiin maayo. Maxaa asaan u odhan wey, maxay u rumayn waayeen, maxay naarta u galeen lagu odhan ma adiga. Innaa arsalnaaka waan ku dirnay nabiyow, bilxaqi xaalad ku dheehan tahay baan ku dirnay, ama bilxaqi baan kula dirnay, bashiiran xaalada aad tahay baan ku dirnay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaad tahay mid digahaya. Walaa tus'alu laguna weydiin maayo can asxaabi iljaxiim, jaxiimaha asxaabteeda wax lagaa weydiin maayo. Walan tardaa canka adiga xaggaaga alyahuudu yahuud kaa raalli noqon mahayaan, wala nasaaraa nasaarana kaa raalli noqon mahayaan, xataa intii tatabica aad ka raacdid millatahum dhaqankooda. Qul iraa nabiyow, ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisu huwa asagoo onbaa alhudaa hanuun ah, hanuunka ilaahay onbaa hanuun ah. Walain itabacta haddaad se raacdid ahwaa'ahum, yuhuud iyo nasaara waxyaabahay jecel yihiin haddaad raacdid, bacda aladii kii bacdigiisa jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, maa laka kuma sugna min allaahi ilaahay xaggiisa min weliyin mid arrinkaaga tawalinaya, walaa nasiirin mid kuu hiliyana ma lihid. Aad u fiiri aayaddan, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaaraa, yuhuud iyo nasaara raalli kaa noqon mahayaan. Nabi Maxamed baa lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ummaddiisa iyo caalamka dhanna waa lala hadlaya. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara, yuhuud iyo nasaaro kaa raalli noqon mayaan, xataa intii tatabica aad ka raacdid millatahum dhaqankooda, waxa iyagu ay rabaan ilaa aad raacdid, yuhuud iyo nasaara kaa qanci mahayaan. Haddaa aragtid qof la leeyahay gaaladu ninkaas way raalli bay ka tahay oo suu wax u wada bay raalli ka yihiin oo gaalada wuu qanciyey, macnaheedu maxay tahay? Dhaqankoodii buu raacay wey, diinkoodii buu raacay, say wax u rabeen buu u raacay. Haddaad raacdid maxaa kugu dhacaya? Walain itabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi maa laka min allah min waliyin walaa nasiir. Waxa gaaladu jecel yihiin iyo hawadooda iyo waxyaabahay rabaan haddaad raacdid ilaahay hiil ka heli maysid. Caalamku maanta seeye, Soomaaliya ka bilow, aduu gurigaaga iska bilow, bulshada iyo meelaha joogta ka bilow. Dadku ma waxay jecel yihiin gaalada hawadooda iyo dhaqanka gaalada miyay jecel yihiin? Jawaabtu waxay u badan tahay haa, soo maha? Hadda maa laka min allaahi min waliyin walaa nasiirin, xagga ilaahay heel iyo gargaar midna ma laga sugayo. Maa la toosoo dowladdu maa fiicnaato oo maa dhibka laga baxo, xagge laga baxaya? Abadan abadan. Waxaana haysata maa laka min allaahi min waliyin walaa nasiir, wax kuu hiliyana ma helaysid, xagga ilahay gargaarna kaaga imaamayo. Waa haddaa nimankaasi waxay jecel yihiin raacdid, tintaa u jaranaysaa siday u jartaan soo maa? Hey, ilahayna gargaar baa ka rabtaa. Siday u labistaan baa u labisanaysaa soo maa? Ilaahayna gargaar baa ka rabtaa. Dastuurka iyo qorshooyinka ay degsadeen iyo qaabkoodoo kale iyo xeerka qoyska iyo maxaanku idhaahay dhaqamada jinsiga iyo maxaanku idhahay baad dejinaysaa. Maxaa uga jeedaa? Ayaga ku qancinaysaa soo maa? Ilahay inaad raalli gelisid ma rabtid. Mar dhibaatada ugu weyn oona haysata maxay tahay? Meeshii hiilka iyo gargaarka iyo nasriga laga heli lahaa maba u soconnaba. Waxaan u soconnaa meeshii lagu halaagsan lahaa, abadan, meeshii lagu baaba'ay ee caalamku horena uu ugu burburay, haddana caalamulislaami uu ku baaba'san yahay. Maxay tahay? Waa gaallo in la raaligeliyo. Waa wiilasheennii iyo gabdhaheennii iyo dhallinyaradeennii, qof walbaa inuu jecel yahay dhaqanka gaalada, nuucu raba ha ahaadee, sida oon Heer waxaa la gaaray siday u socdaan loo socdo, sooma? Siday tinta u jartaan, siday xafladaha arooska u dhigtaan. Ya dee haddii Ilaahay kolley badbaado laga rabo oo hiil Ilaahay iyo gargaar la rabo, waxay noqonaysaa nimankaa waddadooda in laga leexdo. Waa waddadii khasaarada, mana soo dhammaanayso ilaa aakhiro iyo Ilaahay wejigii. Qof walba wuxuu Ilaahay ku samayn lahaa uu hor tago, waddo soo xiranta ma waa ka. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaaraa, yuhuud iyo nasaara kaa raalli noqon mahayaan xataa intii tatabica aad ka raacdid millatahum, dhaqankooda. Waa kaa. Mar haddaa dhaqankooda raacdid, raalli bay kaa yihiin. Markay raalli kaa yihiinna, Ilaahay baa kuu caroonaya. Qul ilaa nabiyow, ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa asaga onbaa alhudaa hanuun ah, wax kale ma jiraan. Hanuunku waa midka Ilaahay, wax kalena hanuun maaha. Walain itabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, yuhuud iyo nasaaro dhaqankooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin, min bacdi maa jaa'aka, wixii kuu yimid oo min alcilmi ah, waxa cilmi iyo diinahoo kuu yimid bacdigeeda, haddaa yuhuud iyo nasaaro dhaqankooda raacdid, maa laka kuma sugna min Allaahi, Ilaahay xaggii, min weliyin, mid arrinkaaga tawaliyo kaagama sugna, walaa nasiirin, mid ku heliyana ma lihid. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yatluunahu, xaalada ay akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, aqrintiisa xaqa ah, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, kitaabka waa rumaynayaan, kuwaasaa kitaabka rumaynaya. Waman yakfur, qofkii kufriya, bihi, kitaabka ku kufriyana, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaraya. Wuxuu leey Ilahi jala wacalaa: aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kitaabka Towreed iyo Injiil ama Qur'aanka Kariimka kuwa aan siinay, yatluunahu, xaalay akrinayaan, xaqa tilaawati. Taasaa shardiya, taasaa shardi ah. Qur'aankay akrinayaan xaqa tilaawatihi, akrintiisii uu mudnaa. Maxaa laga wadaa? Dee waa la wada akrinaya Qur'aanka, laakiin xaqa tilaawatihi ma u akrinaysaa? Xaqa tilaawatihi ma inaad tajwiid ku akrisidee, alfaadiisa aad saxdidoo, makhaarijta iyo maxaan ku idhahay xaqiisa iyo mustaxaqiisa inaad siisa miyaa kaliya maha. Inaad ku dhaqanta weyo xaqa tilaawati, inaad tadabburto wey. Markaa aayadda akrinaysid, maxaa Ilaahay ku leeyahay? Soo ma ogid markaa Qur-aanka akrinaysid, Qur-aanka akrinaysa macnaheedu inuu yahay Ilaahay oo kula hadlayo, sooma? Soo Ilaahay kula hadli maayo? Muxuu Ilaahay ku leeyahay? Kuwa Ilaahay wuxuu ammaanayaa Qur-aanka akrinaya hee xaqa tilaawati, akrintii Qur-aanka ee Qur-aanku uu mudnaa in la akhriyo oo tadabbur ku akrinayo. Dee see Qur-aanka markaa akrinaya tadabbur ugu akrinaysaa? Waa inaad Qur-aanka macnihiisa baratid, waa inaad Qur-aanka macnihiisa taqaanid. Haddana waa inaad Qur-aanka markaa akrinaysid aad u akrinaysid si aad ku tadabburi kartid. Haddaa aayar sidii u sii daysid gantaalkii, ma ku tadabburaysaa? Geeskaa inta ka bilowdid jaw aad tiraahdo Qur-aanka waxaan ku dhammeeyaa anugu intaasoo saac, ma ku tadabburtid. Hadda waa iska waa qubana sii daynaysa. Waa ka aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba aan siinay, yatluuna, xaalay akrinayaan, hu kitaabka, xaqa tilaawatihi, akrintii uu mudnaa. Waa inay ku tadabburaan, ku fakeraan, ku camalfalaan. Kuwaas Ilahay muxuu ku tilmaamay? Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, kitaabka waa rumaysan yihin, waa kuwa kitaabka rumeeyey. Waman yakfur, qofkii kufriya, bihi, kitaabka ku kufriya, fa ulaa'ika kuwaasina hum iyaga alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qisadii reer Bani Israiil baa lasoo gebangabaynaya. Qisadii yaa Bani Israa'iil lagu soo bilaabay, yaa Bani Israa'iila lagu soo gebangabaynaya. Nicmooyinkii wixii Ilaahay u galay, xumaantay sameeyeen, siday Ilaahay uga amaal ka dhaceen, wixii Ilaahay maxaan kula u dulqaatay kida waa laga soo warramay. Dib baa nicamtii loo xusuusinaya si guud. Reer Bani Israa'iilow, udkuruu nicmatiya, nicmadayda xusa, allatii nicmado ancamtu calaykum, aan idinkugu nicmeeyey, wa annii anugu fadaltukum, inaan idin saramariyana xusa, cala alcaalamiina, caalamkaan idinka saramariyey. Markii aad joogteen caalamkii aad la joogteen oo dhan inaan idinka fadilana xusa. Wattaquu, isjira, wattaquu yowman, maalin iska jira, yoomkoo laa tajzii aynan gudayn nafsun nafi can nafsin, naf kale shay-an aynan ka gudayn, nafi naf wax loo haysto maalinta aysan ka bixin karin, oo walaa yuqbalu minhaa, naftaa xaggeedana, naftaa dambe, cadlun, furasho aan laga aqbalayn.
Hadday adduunyada muggeed oo dahaba isku furato aan laga yeelayn, laanna fursad baa lagu siiyey, waqti baa lagu siiyey aad Ilaahay ku caabudid. Fursaddii ma beer daraysay. Walaa yuqbalu minhaa cadlun, maanta madax furasho lagaa yeeli ma, aan isfurdaamiya maanta maya. Walaa tanfacuhaa, naftaa dambana ayna anfacayn, shafaacatun, ergana is anfacayn. Walaa hum, nufuustoo wada jira, walaa hum, nufuustaasina, yunsaruuna, kuwo loo hilinaya aysa ahayn. Maalinta afartaa arrimood ay iman doonto iska jira. Laa tajzii nafsun can nafsin shay-an, nafi naf kale waxba kama bixin karto. Walaa yuqbalu minhaa cadlun, naftaa dambe oo wax laga bixin waayey madax furasho laga aqbali ma. Walaa tanfacuhaa shafaacatun, in laga ergeyaana waxba tari mayso. Walaa hum yunsaruuna, nufuustaasina kuwa loo hilinaya ma aha. Maalintaana iska ilaaliyuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waid ibtalaa Ibraahiima. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.